Intii u dhexaysay sannadihii 1998-dii ilaa 1999-kii, dhowr nin oo da'doodu u dhexaysay 30 ilaa 40 sano ayaa si qarsoodi ah loogu waayey meel u dhow magaalada Tata ee dalka Venezuela. Ma jirin qof saadaalin kara xaqiiqda foosha xun ee muddo kadib soo ifbaxday. Waa mid ka mid a kiisaskii ugu cabsida badnaa ee abid dalka Venezuela laga diiwaangeliyey. Haddaba intaanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idin xasuusinayaa markan in challenge-geennii 3da bilood ahaa oo si dhab ah inoogu bilowday. Haddaba dhankiina yaysan ka leecin, saaxiibayaal. Dhanka kale, wallaahi xaqiiqatan legends ayaa tihiin, oo waxaa aad ii cajabiyey doorashadii aad dhanka community-ga kanaalka ka samayseen ee ahayd inaad u codayseen in intii hal qof uu iPhone qaadan lahaa ama dhowr qofood lacagta loo qaybin lahaa, si guud loo sadaq. Taana waan idinla qaatay, oo qof kastoo kanaalkan ku xiran sadaqa ayay u noqon doontaa ee adinku niyeysta. Kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta. 12-kii bishii Febraayo sannaddii 1999-kii, laba wiil oo daa'ir ah ayaa la xiriiray adeegga degdega ah ee dalka Venezuela kadib markii ay arkeen wax aad u cabsi geliyey. Booliiskii oo si degdega goobta u yimid waxay heleen dheryaha wax lagu kariyey oo buuxa. Gudahooda waxaa lagu arkay wax u eg hilib bini aadam. Markii hore booliisku waxay u malaynayeen in dhacdadan ay la xiriirto burcad hubaysan ama argudasho darooga ku salaysan ay tahay. Qaar kale waxay tuhmeen sixir, caadooyin madow ama kooxa shayaadiin caabud ah. Laakiin baaritaankii booliisku markii uu gaaray meel u dhow buundo ku taalla agagaarka webiga, waxaa la helay waxaan caadi ahayn oo ka naxdin badan wixii la filayeyba. Halkaa waxaa laga helay buul si liidata loo dhisay oo laga sameeyey waxyaabo duug ah oo rafaadsan, islamarkaana ku yaalla deer hore oo la dayacay. Gudaha buulka waxaa yaalay dhar kala duwan, buugaag, kabo iyo aqoonsiyo kala duwan oo ay leeyihiin dad fara badan. Markii booliisku ay gudaha u galeen, waxay si dhow u baareen buulkii, waxaana laga helay weelal buuxa oo ay ku jiraan hilib bini'aadam oo la jarjaray, islamarkaana loo diyaariyey in la kariyo. Waxaa intaa ka sii daran oo jikadii yareed lagu arkay xubnaha gudaha oo la googooyey, hilib ceeriin ah iyo hilib dad oo la bilaabo in la kariyo. Geeska kale ee buulka waxaa yaalay saddex madax bini'aadam, gacmo iyo caga la jarjaray oo tiradoodu hal qof ay ka badan tahay. Caddayntu waxay ahayd mid aad u foolxun. Waa sawir buuxa oo muujinaya in meeshani ay tahay goob dilal badan ay ka dhaceen. Dhammaan waxyaabahan la helay waxay mar ka ahaayeen arrin aad u foolxun oo ka fog wax la filan karo. Ninka keliya ee buulka lagu garanayana waxa uu ahaa Jose Drongal Vargas. Waa nin 42 sano jir ah oo muddo dheer ku noolaa agagaarka buundada. Waxa uu lahaa gar weyn oo aan marnaba la jarin. Muuqaalkiisu waxa uu ahaa mid deggan, dadka deegaankuna waxay u garanayeen inuu ahaa nin aamusan, mararka qaarna saaxiibtinimo muujiya. Wuxuu la dhaqmi jiray dadka si caadi ah, lamana moodaynin inuu yahay qof khatar ah. Laakiin wejigiisa deggan sir badan ayaa ku qarsooneed. Booliisku waxay isla markiiba soo xidheen Vargas. Intii baaritaanka lagu jiray, wax dembiyadiisa ka mida ma qarin oo si toosa ayuu u qirtay, xitaa isaga oo aan muujin wax cabsi ah. Waxa uu sheegay in sanado badan uu ku noolaa agagaarka buundada isaga oo aan helin cunto joogto ah, taasina ay ku kaleeftay inuu dilo dadka si uu u noolaado. Muddo 2 sanno ah gudaheed waxa uu qirtay inuu dilay ugu yaraan 10 qof. Halkaa ayuu dadka ku soo jiidan jiray, jarjari jiray jirkooda, kadibna hilbahooda ayuu ku karin jiray dheryaha uu ku diyaarsada hoygiisa. Markii la weydiiyey sababta uu door biday ragga dhibanayaal ahaan, Vargas waxuu bixiyey jawaab argagax leh. "Hilibka raggu waa uu ka dhadhan badan yahay kan haweenka, oo waxa uu eg yahay hilib doofaar oo milix leh," sidaa ayuu ku jawaabay. Sida uu sheegay, dumarku waxay u dhadhamaan buuri sida ubax oo aad ay u macaan yihiin, taasina ima qancin aniga. Booliiskii iyo laamihii dambi baaristu aad ayay ula yaabeen. Dalka Venezuela weli laguma arkin dembi noocan oo kale ah. Hilibka bini'aadamka ee la helay, dukumentiyada aqoonsiga iyo qirashada Vargas waxay meesha ka saareen shaki kasta ee imaan lahaa. Yacni xaqiiqadu waa iska caddahayba. Ninkan waxa uu noqday great serial killer ah, islamarkaana cuna hilibka bini'aadamka. Sidoo kale waxa uu noqday kii ugu horreeyey ee si rasmi ah loogu diiwaangeliya dalka Venezuela. Dukumentiyada laga helay gudaha iyo hareeraha hoygiisa waxay muujinayeen magacyada dad laga waayay magaalada laga bilaabo bishii Nofembar ee 1998-dii. Qaar ka mid a dadka markii hore waxaa loo haystay inay iska carareen ama dhibanayaal ay u yihiin dembiyo kale, laakiin hadda sheekadu sidii la filanaya waa ay ka weyntahay. Suxufiyiintu markii Vargas ay wareysteen in run ahaantii dilalka uu geystay, jawaabtiisu waxay noqotay mid si toosa kuu cabsi gelinaysa. Waxa uu yidhi: "Dabcan haa, aniga ayaa dilay oo cunay." Aragtidiisa ku saabsan dembiyada, inkasta oo dembiyadiisu ay ahaayeen kuwo aad u foolxun, haddana Vargas weli wuxuu ku adkaysanayey inuusan wax khalada samayn. Isaga waxay u ahayd arrin la xiriirta badbaado, wuxuuna si furan u sharaxay qaabka uu arrintan u sameeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay qaybaha jirka uu iska ilaaliyo, sababtuna ay tahay inay ku ridayaan calool xanuun. Waxa uu sheegay sida uu hilibka u diyaariyo iyo wax kasta. Kadib markii la soo xiray Vargas, waxaa loo wareejiyey xabsi gaar ah oo ay maamusho wasaaradda cadaaladda ee magaalada Tata. Dadka deegaanku waxay la daaladhacayeen inay iswaafajiyaan ninkii ay degganaanta ku garanayeen iyo saaxiib wanaagga iyo sida lama filaanka ah ee uu bahal isugu beddelay. Wuxuu si caadi ah ugu noolaa beer dayacan oo ku taalla agagaarka magaalada San Cristobal. Weliba mararka qaar wuxuu daraskiisa la wadaagi jiray cunto, laakiin ma jirin xitaa qof hal mar ka shakiyey in cuntooyinka laga yaabay inay ka yimaadeen dadkii uu dilay. Haddaba muxuu ahaa ninkan sidaa u halista badan? Bal aynu wax yar ka ogaana noloshiisii. Jose Vargas wuxuu 14-kii May 1957-dii ku dhashay magaalada Elvia oo ku taalla dhul beeraley ah ee gobolka la yidhaahdo Merida State ee dalka Venezuela. Markii uu yaraa, dabeicaddiisu waxay ka duwaneed carruurta kale. Waxa uu la kulmay dhibaatooyin la xiriira isdhexgalka bulshada. Marar badan waxaa laga dareemayey astaamo aan caadi ahayn oo qoyskiisa iyo macallimiintiisuba ay garan waayeen. Jose wuxuu ilmaha saddexaad ka ahaa 10 carruur ah oo ay dhaleen familkiisu, islamarkaana qoyskiisu waxay ahaayeen dad beeraley ah oo shaqo adag u marayay sidii ay u heli lahaayeen nolol ku filan. Dugsigu waxuu ku ahaa caqabad weyn. Waalidiintu ma haysanin wax dhaqaale ah oo uu waxbarashadiisa ku sii wadan karo kadib fasalka lixaad. Intaa waxaa u sii dheeraa in iskuulka uu dhibaato ku qabay. Marar badan ayuu qayrin jiray, weliba silma filaan ah, isagoo sheegaya inuu codad maqlayo. Astaamahan waxaa loo arkayay marmarsimo oo waxbarashada uga cararayo, balse markii dambe waxay noqdeen calaamado muujinaya dhibaatooyin maskaxeed oo qoto dheer, iyadoo aysan jirin wax taageero caafimaad ah ama daryeel maskaxeed. Jose si toos ayaa iskuulkii looga saaray, waxaana lagu qasbay inuu bilaabo shaqada adag ee beeraha. Markii uu soo gaaray xilligii qangaarnimada, dabeecaddiisu waxay noqotay mid madow islamarkaana cabsi leh. Wuxuu bilaabay inuu xoolaha xado, laakiin ma ahayn keliya inuu cunto ka raadinayay ee waxa uu sidoo kale doonayay in walaalihii uu quudiyo. Jose Vargas wuxuu bilaabay inuu si xun u gowraco digaagga iyo wananka. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu cabo dhiiggooda, islamarkaana uu cuno xubnahooda gudaha ee ceyriinka ah. Waxyaabaha oo markii hore u muuqday keliya badbaada raadis wuxuu si tartiib tartiiba isugu beddelay rabitaan cabsi leh oo dhiig iyo hilib ku salaysan. Rabitaanka oo muddo kadib isku beddelay damac cunista hilibka bini'aadamka ah. Walaalihii iyo shaqaalihii kale ee beerta ka shaqaynaya waa argagaxeen, islamarkaana wararkaa la yaab kale ayaa ku faafay gudaha bulshadii beeralayda ahayd. Dadkii badankoodu waxay bilaabeen inay ka fogaadaan walaalihii oo horraantii soo dhowaysan jiray. Waxay bilaabeen inay ka cabsadaan la jooggiisa. Xilliyada Jose waxa uu galay marxalad kale oo waxuu bilaabay inuu noqdo mid aad u caraysa, wuxuuna si joogtaha u samaynayey dhacdooyin aan maskaxda geli karin. Mar ayuu isku dayey inuu weeraro mid ka mid a walaalihii, isagoo aaminsan in codadkii iskuulka ku dhibi jiray ay walaalkii ka imanayeen. Qoyskiisa oo aad diintooda ugu dhegganaa waxay aaminsanaayeen in ninkan jin uu ku shaqaysanayo, taageero caafimaadna looma raadin, oo halkii dhakhtar loo geyn lahaa waxay dhaheen duco iyo dukasho ayaa kugu filan. Markii uu gaaray da'da 18 sano, Jose waxaa la arkay inuu yahay halis dhab ah. Ma ahayn keliya in walaalihii ay la yaabanaayeen, balse sidoo kale derisku waxay arkeen inuu yahay qof aad looga baqdo. Sheekooyin naxdin leh ayaa bilaabay inay faafaan, kuwa uu sheegaya in Jose uu gowracay lo, kadibna uu cunay wadnahoodii, weliba isagoo kulul. Dhacdo si weyn looga hadlay gudaha dalka Venezuela ayaa ahayd markii Jose iyo rag kale ay xadeen neef lo ah. Jose waxa uu furtay oo uu jeexay calooshii lo'da, wuxuuna ka soo saaray wadnihii. Waxaa la sheegay in markiiba isaga oo ceeriina uu cunay, weliba dadka hortooda, islamarkaana aad looga cabsaday. Wararka dhacdadaasi waxay si deg deg ugu faafeen deegaankooda. Xilligaa xitaa qoyskiisii waxay gooyeen xiriirkiisa. Dabeicaddiisii waxay noqotay mid aan la saadaalin karin oo khatar iyo waali waag. Jose isaga qudhiisu waa uu iska fogeeyey dadkii ku hareereysnaa, oo waxa uu aaminsanaa in xitaa qoyskiisu ay shirqool u maleegayaan. Ninkan waxuu rumaysnaa in dabagal lagu hayo, islamarkaana la ugaarsanayo. Sidaa darteed gebi ahaanba waa uu isaga tegey qoyskiisii iyo gurigoodiiba. Intaa kadib wuxuu u haajiray magaalooyin kala duwan, isaga oo mararka qaar helaya shaqooyin ku meel gaar ah, laakiin mar kastaba meesha uu tago, dabeecaddiisa xun daraaddeed uma suuragelaynin in shaqada uu sii haysto. Qiirooyinka aan runta ahayn iyo fikradaha qaldan ayaa ka dhigay kuwa aan shaqo haysan karin. Meel kasta oo uu tagaba wuxuu la soo baxayey cabsi, nacayb iyo kalsooni darro. Bishii koowaad ee 90-aadkii, Jose Vargas waxay ahayd markii ugu horraysay ee la xiray kadib markii lagu qabtay xoolo uu xaday. Markii la su'aalay, wuxuu bilaabay inuu si la yaab loo hadlo. Wuxuu si toosa u sheegay inuu doonayey inuu xoolaha wadnahooda cuno, islamarkaana dhiiggooda uu cabo. Hadallada cabsida leh waxay ku kallifeen booliiska in Jose ay u gudbiyaan xarun caafimaad oo dhimirka ah oo ku taalla magaalada Baja, laakiin nidaamkii daryeelka caafimaadka maskaxda ayaa fashilmay. Macnaha, dhakhaatiirtii waxay soo saareen warbixin sheegaysa in ninkan uusan qabin wax cudur dhimir la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed wax daweyn ahba looma samayn. Qoyska Jose, kuwa oo markii hore ka shakeeya dabeecaddiisa, waxay si cad uga cawdeen booliiska, iyagoo sheegay inuu khatar ku yahay bulshada. Hase yeeshee Jose waa la sii daayey wax ka yar bil gudaheed, wuxuuna dareemay in qoyskiisii ay qiyaameen, wuxuuna si rasmi u gooyey xiriirkii ugu dambeeyey ee uu la lahaa reerkiisa. Niyad jabkii iyo dareenkii shakiga ahaa ee Jose mar walba uu dareemi jiray ayaa markana ku soo laabtay. Jose Vargas wuxuu markan u guuray magaalada weyn ee San Cristobal. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Venezuela. Halkaa wuxuu hoy ka dhigtay meel ku ag taalla buundada weyn ee Auto Pista Libertador. Waa meel dadku ay aad uga cabsadaan habeenkii oo caan ku ahayd Tuugada, dadka maandooriyaha isticmaala iyo kuwa qaba xanuunada maskaxda. Waqti yar gudihii, Jose waxaa hoos uga sii dhacay xasiloonidii maskaxda. Maandooriyaasha iyo khamriguna waxay u noqdeen nolol maalmeedkiisa. Waddooyinka San Cristobalna waxay u beddeleen noloshii beeralayda ahayd. Markan ma haysta walaal, shaqo iyo qoys intaba, wuxuuna noqday nin gebi ahaanba reerkaa laga tirtiray oo buundada isaga nool. Waxaa jirtay digniin hore oo aan la dhegaysan sannadkii 1995-tii, ka hor inta uusan ninkan si rasmiya u bilaabin dembiyadii foosha xumaa ee lagu xasuustay inta badan. Nin la odhan jiray Francisco Antonio Lopez ayaa booliisku u sheegay war argagax leh. Wuxuu u sheegay inuu aad u cabsanayo kadib markii uu arkay dhacdo naxdin leh. Waxa uu arkay nin derbijiif ah oo si xun u weeraraya qof kale oo hoos socday buundada. Dhibanaha la weeraray waxaa loo aqoonsaday inuu yahay nin lagu magacaabo Cruz Baltasar Moreno. Waa nin laga waayay magaalada 2 toddobaad ka hor, sida la sheegay. Cruz waxa uu ka soo baxay baar isagoo aad u sakhraansan, wuxuuna go'aansaday inuu maro waddo gaaban oo hoos marta buundada Liberty Highway oo ku taalla magaalada San Cristobal. Waddadaa gaaban waxay noqotay tii ugu dambaysa noloshiisa. Goobjoogaha oo ahaa nin lagu magacaabo Francisco waxa uu sheegay inuu arkay Cruz oo wajahaya nin la yaqaanay oo lagu naanaysi jiray laba magac oo kala ah Elko iyo Drangol. Waa magacyo dadku ay u bixiyeen Jose Fargal mar uu waddooyinka ku noolaa. Kadib kulanka, Cruz mar dambe lama arkin. Inkastoo ay jirto markhaatiyo caddaynaya in la weeraray, haddana maamulkii magaaladu marnaba wax baaritaan ma samaynin. Wax walba waxay isbedeleen subaxnimadii 7-dii Febraayo. Laba qof oo waddada maraya ayaa arkay wax cabsi leh. Waa laba gacmood oo bini'aadam oo la jaray, kadibna dhulka laga taagay. Si deg dega ayay booliiska ula xiriireen, waxaana halkaa gaaray booliiskii oo baaritaan ka sameeyey aagga buundada. Waxay heleen wax gelgelay guud ahaan magaalada. Baadigoobkii waxa uu bilaabmay islamarkaa. Saacado gudahood ayaa la soo xiray Jose Fargal. Booliisku waxay u aqoonsadeen eedaysanaha ugu weyn dilka foosha xuma. Kadib baaritaan DNA ahaa iyo cadeymo caafimaad oo la sameeyey ayaa waxay xaqiijiyeen in xubnaha la helay ay ahaayeen Cruz Baltasar Moreno. Jose Fargal markii maxkamadda la keenay, dembigiisa waa uu qirtay, wuxuuna si aan dareen lahayn u sheegay inuu dilo Cruz. Waxa uu qirtay inuu cunay hilibkiisii, laakiin waxa uu xusay in gacmihii iyo calooshii uu iska daayay, inuusan jeclayn inay dareemaan marka la cunayo. Qirashadiisu waxay ahayd mid deggan oo aan muruga ka muuqanin, taa oo dadkii maxkamadda fadhiya aad uga yaabisay. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday in la baaro maskaxdiisa, waxaana la ogaaday inuu qabo xanuunka maskaxeed ee loo yaqaano paranoid schizophrenia. Waa waali halis ah oo ay la socoto shaki joogto ah iyo fikirro khaldan. Laakiin halkii laga daweyn lahaa, Fargas dib ayaa loogu celiyey xabsiga. Halkaa wuxuu ku sugnaa muddo gaaban ka hor intaan mar kale la sii daynin sannaddii 1997-dii. Waxaa xabsiga laga sii daayey 2 sanno kadib dilkii uu u geystay Cruz. Haddaba maxay tahay sababta loo sii daayey? Maamulkii xabsigu waxay sheegeen inuusan muujinin wax calaamado oo xanuun maskaxeed ah muddadii uu xabsiga ku jiray. Sidoo kale waxay yidhaahdeen ma jirin calaamad muujinaysa inuu bulshada halis ku yahay. Digniinihii hore iyo cabashooyinkii qoyskiisa iyo dhacdadii 1995-tii dhammaantood waa la iska indhatiray. Ma jirin cid dabagal ku samaysa arrintaa. Sidoo kale ma jirin daryeel caafimaad oo la siiyey, mana jirin cid la socotay dhaqdhaqaaqiisa, oo si toosa ayaa magaalada loogu sii daayay. Wuxuuna mar kale ku laabtay buulkii uu ka deganaa magaalada San Cristobal. Balse markan waxaan la filan karin oo tii horeba ka madow ayaa dhacday. Intii u dhexaysay 1998-dii iyo 1999-kii, tirada dadka laga waayay magaalada San Cristobal iyo agagaarkeeda ayaa aad u soo kordhay. Dadka deegaanku waxay bilaabeen inay si hoose isugu sheegaan maqnaashaha dadka, balse cidina ma filaynin in dhammaan kiisaska ay xiriir leeyihiin. Balse taasi waxay isbedeshay 12-kii Februari 1999-kii, markii la helay caddeemo argagax leh oo mar kale dib u kiciya baaritaankii. Qaybo ka mid a jir bini'aadam ayaa laga helay agagaarka webiga Tobas. Warbaahinta ayaa si deg dega u faafisay warka. Markii booliisku ay raad raaceen caddaymaha, waxay mar kale ku jeesteen isla ninkii hore, waa Jose Fargal. Laakiin markan caalamka oo dhan ayaa daawanayay. Markii meydadkii la baaray, mid ka mid a meydadka la helay ayaa loo aqoonsaday inuu yahay Antonio Lopez Guerrero. Waa ninkii hore booliisku ugu soo wargeliyey maqnaashihii Cruz Baltasar. Waxaa dhacday dhacdo murugo leh oo nasiib xumo iyo sixir u ekaan karta. Fargas waxa uu dilay ninkii doonayay inuu fashiliyo sirtiisa. Sida uu sheegay Fargas, waxa uu dilay Antonio 9-kii February, waa 3 maalmood ka hor intaan meydkiisa la helin. Wuxuuna sheegay faahfaahin naxdin leh oo ah inuu cunay wadnaha Antonio, weliba isagoo kulul, inta kalena uu jarjaray oo hilibkiisa inta badan uu cunay. Wuxuu xitaa xusay in indhihiisa uu isticmaalay inuu maraq ka samaysto. Laakiin naxdintu halkaa kuma ekaanin. Jose Vargas waxa uu qirtay in 2 bilood ka hor uu dilay nin kale, ka oo ahaa saaxiibkiisii hore ee xabsiga oo loo garanaya Marwal. Labadoodu markii xabsiga laga daayay waxay mar kale ku kulmeen waddooyinka magaalada San Cristobal. Jose Vargas oo jaaniskiisa ka faa'iidaysanaya ayaa wuxuu Manuel ugu yeeray hoygii uu deganaa ee buulka ahaa.
Wuxuuna si degdega ugu dhambalay dabankiisii. Manuel oo aan waxba ka shakin ayaa raacay Vargas, laakiin taasi waxay noqotay go'aankii ugu xumaa ee uu qaato oo sabab u noqday inuu galaafto noloshiisa. Vargas waxa uu jarjaray Manuel oo hilibkiisii waa uu karsaday, laakiin naftiisa kuma ekaynin ee sidoo kale waa uu qaybiyey. Waxaa cajiib ahayd qaabka hilibkii Manuel uu u sameeyey. Wuxuu ka sameeyey bur la dubay oo hilib uu ku jiro, wuxuuna siiyey dad darbijiif ahaa. Isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi: "Dadku waa ay jeclaayeen cuntadayda oo waa ay aamineen, iyagoo aan ogeyn waxay cunayaan." Markii la weydiiyey haddii uu ka shalaynayo falalkiisa, Vargas waxa uu bixiyey jawaab aad u cabsi leh. Waxa uu yidhi: "Maya, waxaan samaynaya wanaag, waayo kiniisaddu waxayna bartay inaan rootigeenna la wadaagno dadka kale ee u baahan. Taasina waa waxaan anigu sameeyey." Ma aaminsanayn inuu dembi galay ee waxa uu aaminsanaa inuu dadka kale caawinayay. Dembiyadiisu ma ahayn keliya dilal ee waxay ahaayeen isku dhafka waali, khiyaano diimeed iyo dhalanteed maskaxeed. Sannadihii uu ku dhuumaalaysanayay webiga agtiisa, Vargas waxa uu cunay dad badan, qaar badan oo ka midana weliba lama sheegin oo lama ogeyn inay maqan yihiin. Murugada ugu weyn kuma koobnayn dembiyada ninkani uu geystay, balse sidoo kale waxaa ka mid ahayd guuldarradii ay la kulmeen nidaamkii magaalada, markhaatigii la iska indhatiray, cudurkii maskaxda ninkan laga helay oo aan la qiimaynin islamarkaana aan laga daweyn, iyo go'aankii ugu khaldanaa ee ahaa sii dayntii ninkan la sii daayay. Sida uu isagu sheegay, hilibka bini'aadamku ma ahayn oo keliya wax la cuno ee waxa uu ahaaba xeelad. Jose Vargas oo ahaa ninka loogu cabsida badan yahay gudaha dalka Venezuela waxa uu rumaysnaa in hilibka dadku uu la mid yahay hilib kasta. Weliba waxa uu lahaa doorashooyin cayiman, macnaha meelo gaara ayuu aad u jeclaa. Waxa uu sheegay in madaxa iyo gacmaha iyo caguhu aysan isaga qiimo u lahayn oo si fudud ayuu u aasi jiray ama webiga ayuu ku tuuri jiray. Laakiin waxa uu qirtay haddiiba gaajo saa'ida ay qabato in xitaa qaybtaa uu cuni jiray. Inkastoo ay layaab u muuqato, haddana Vargas waxa uu lahaa nidaam iyo xeerar u gaar ah. Waxa uu si taxadar leh u dooran jiray dhibanayaashiisa. Wuxuu beegsan jiray rag caata ah oo jirkoodu firfircoon yahay, da'dooduna u dhexayso 30 ilaa 40 sano. Wuxuu si gaara u jeclaa ragga orda ama shaqaalaha lugaynaya agagaarka webiga Thomas, isagoo aad u jeclaa jirkooda xoogan. Jose Vargas maalintii wuxuu ku dhuuman jiray hoygiisa oo ku yaalla agagaarka webiga, habeenkiina magaalada ayuu ku wareegi jiray isagoo oo raadinaya qof uu weeraro. Waxa uu watay waran oo isagu gacantiisa ku samaystay. Waxay ahayd bir af dhuuban leh oo sida hubka uu isticmaalayay. Marka uu qof bartilmaameedsado, si dhaqsil ayuu u weerari jiray, wuxuuna ku jiidi jiray hoygiisa oo ku yaalla buundada, halkaa oo uu ku jarjari jiray jirkiisa. Sida uu sheegay, waxa uu lahaa qaybo uu jecel yahay. Bowdada ayuu aad u jeclaa, carrabka iyo indhahana wuxuu u isticmaali jiray inuu maraq nafaqala ka samaysto. Ragga cayilka badan waa uu ka fogaan jiray oo waxuu rumaysnaa in hilibkooda uu dufan badan leeyahay, islamarkaana uu sababi karo inuu ku dhaco kolestarool. Cajiib, xitaa hilibka dadka uu cunayo doorasho ayay u kala lahayd. Marka uu dilka geysta kadib, qaybaha uu cuno mooyaane inta kale wuxuu ku keydin jiray dhagaxaan hoostood si ay u qaboobaan, wuxuuna hilibkaa ka samayn jiray suugo, kadibna wuxuu la wadaagi jiray dadka kale ee hoyla'aanta ah. Dadku waa ay cunayeen oo waa ay aamini jireen, iyagoo aan marnaba ogeyn in waxay cunayaan ay bani'aadam yihiin. Muddo yar gudahood, Vargas waxa uu helay naanays lagu xasuusto oo ahayd cunaha dadka, El Comegente. Booliiska Venezuela ugu dambayn waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan 10 qof uu dilay, laakiin baarayaashu waxay rumaysan yihiin in tirada dhabta ah ay ku dhowdahay 40 qof. Caddaymo ayaa muujinaya in dilka iyo cunista dadka uu bilaabay tan iyo sannaddii 1997-dii. Inkasta oo dembiyadiisu ay ahaayeen kuwa laga argagaxo, Jose Vargas marnaba ma noqonin nin dagaal ama xoog isticmaala marka la qabanayo. Markii booliisku ay soo qabteen, si nabad ah ayuu la shaqeeyey isagoo aan wax iska caabina samayn. Xitaa markii warbaahintu ay wareysteen, ma muujin wax shalay ama qoomamo ah. Weliba si toosa ayuu u yidhi: "Waxaan door bidayaa inaan dadka cuno halkii aan gaajo u dhiman lahaa." Oo si joogta ah uga sheekayn jiray ruux iyo jinniyo uu sheegay inay dhibaateeyeen, kuwa oo aan u oggolaanin inuu seexdo oo marar badan jirdil iyo hadalla aad u foolxun ula iman jiray. Waxuu sheegay inay la hadlayaan, mararka qaarna ay hagayaan, xitaa ay xukumi jireen. Waxuu rumaysnaa inay jirto ruux maamulaysa oo isaga ka sarraysa, balse aysan shar ahayn oo wanaag uu samaynay. Ku dhowaad 11 sana ayay qaadatay in dembiyadiisa lagu maxkamadeeyo. 19-kii Febraayo 2010-kii, Jose Vargas wuxuu soo hor istaagay garsoorihii maxkamadda, wuxuuna si deggan ugu sheegay in xilligaa aysan jirin ruuxdii ku shaqaysan jirtay. Wuxuu intaa ku daray in weli uu ku raaxaysto cunista xubnaha bini'aadamka, halka xubnaha digaagga uu ku tilmaamay kuwa aan dhadhan lahayn. Wuxuu yidhi: "Cunista digaaggu waxay la mid tahay sida adiga oo cunaya tufaax bisil." Dhakhaatiirtii cilmi nafsiguna waxay xaqiijiyeen inuu qabo cudurka maskaxeed ee loo yaqaano paranoid schizophrenia. Waa cudur maskaxeed oo aad u daran, islamarkaana keena aragti khaldan iyo waali joogto ah, una baahan dawo nololeed, daryeel joogto ah iyo kormeer caafimaad. Laakiin xilliga Wax xarun caafimaad oo muddada dheer ah laguma haynin Venezuela. Sidaa darteed maxkamaddu waxay go'aamisay in Vargas lagu sii hayo xabsi, halka oo uu heli karo ugu yaraan daryeel nafsaani ah oo asaasi ah. Jose Vargas waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah maadaama uu xanuunsanaa. Keligii ayaa laga dhigay oo waa laga fogeeyey maxaabiista kale. Maanta oo uu gaboobay wuxuu wajahayaa cudurka Parkinson. Waa cudur isaga qudhiisu halisa, islamarkaana jirka gilgila. Maalmihiisa badankood wuxuu ku qaataa nadiifinta dabaqyada iyo dhaqidda dharka xabsiga gudihiisa. Markii kiiskiisu uu warbaahinta hareeyey, qaar ayaa tuhunsanaa in laga yaabo ay suurtagal tahay in Vargas uu bilaa dembi yahay, islamarkaana lagu qarinayo koox kale oo dembiilayaal ah. Wararka qaar ayaa sheegayay in booliiska qaar ay siiyeen ninkan meydad dad la la'yahay ah, kuwa oo laga keenay falal ganacsi sharci darro ah, inkastoo aan la xaqiijin. Jose Vargas, ninkii deganaa buundada ee cunistiisu ahayd hilibka bini'aadamka, waxaa lagu xasuustaa taariikhda Venezuela inuu noqday dilaagii ugu horreeyey ee serial killer loo aqoonsado. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii aan uga hadlaynay qisada dilaagii caanka ahaa ee reer Venezuela. Haddaba maxaa kaa yaabiyey oo aad ku aragta qisadan? Aragtidaada igula wadaa qaybta commentiga, like-ta iyo subscribe-tana ha ka ilaawin muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Duda ayoo idin leh amaana Allah.